Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay warbixinta cusub ee dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo Bangiga Adduunka uu soo qabanqaabiyey. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha cusboonaysiinta warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, xubno ka mid ah golaha wasiirada, World Bankiga, dhaqaalyahanno Soomaaliya, diaspora iyo qaybo kale oo ajaaniba oo dhammaantoodba arrimaha dhaqaalaha ka hadlayey. Waxaana lagu soo hadal qaaday heerka dhaqaalaha Soomaaliya uu marayo. Dhibaatada ugu badan waxaa lagu sheegay dowladdu aan bixin adeegii asaasiga ahaa ee loogu talagalay dadku inay ka helaan, iyo ganacsatada la sheegay ayagu qudhooda inay bixin canshuurta dowladdu ay ku leedahay, taasi oo ah in dhaqaalaha Soomaaliya uu kori waayo, inkastoo la sheegay in kobac aan badnayn uu samaynayo dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Qadar ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey arrimaha la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya iyo kulankii maanta waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Waxaa maanta farxadaya inaan ka qayb galo xaflad furana, munaasabadan oo lagu soo bandhigay warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya oo uu soo diraayariyey Bangiga Adduunka, oo waxyaabo badan nagala shaqeeya, ka qayb galeen wasaaradaha halbowlaha oo ul ah dhaqaalaha dalkeenna, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, gobolka Banaadir, bangiga dhexe, shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, Midowga Yurub, dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga hadlayey fursadda dhaqaale ee ay Soomaaliya haysato, iyadoo xoogga lagu saarayay muhiimadda uu dakhliga ama cashuur ururintu ay u leedahay dal dhaqaalihiisa iyo sida lafdhabar ay ugu tahay. Waxaa lagaga hadlay in dowladduna hadda ay ka shaqaynayso, oo ogtihiin halbowle u ah madaxweynaha siyaasaddiisa, halbowle u ah siyaasadda xukuumadda ay ku dhaqmaysay, fulinayso, in dakhliga la kordhiyo iyadoo aan cashuurta la kordhinahayn, in la ururiyo cashuurta si leexsan u baxday ee aan la ururin, in laga shaqeeyo lagana hortago waxyaabaha dhiirigelinaya in cashuurta lala baxsado. Waxyaabo badan baa lagaga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ahayd lacagta aynu isticmaalno ee shilin Soomaaliga ah iyo dhaqaalaheenu sida uu dollarized u yahay, yacnihii lacagta dollarkaynu isticmaalayno uu ugu dhisan yahay.
Sidoo kale Cabdiqafaar oo ku hadlayay afka World Bankiga ayaa ka hadlay kulanka maanta muhiimadda uu lahaa.
Stateska cusbaa ay isku raacaan sidii ay dowladda dhexe ay ula share garayn lahayeen cashuur qaadidii. Dowladda dhexe maxay cashuur qaadi kartaa, gobollada imise ka soo qaadan kartaa? In waxyaabahaasoo dhan laga hadlo waa muhiimadda keenayso inta dhow. Midda kale waxaa weeye tabartii shaqaalihii in la kordhiyo, systemski in la sameeyo, in dekedda iyo dekedaha kaleba la isku keeno oo isku laga dhigo wax isku habaysan oo israacsan. Waxyaabo badan baan soo bandhignay, laakiin intaasaa hadda guud ahaan idin marya.
Xubnihii kulankaani ka hadlay oo ay ku jireen agaasimayaal wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale ayaa intooda badan waxay sheegayeen in dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan gudaha, uu kobac sameeyey, inkastoo aysan jirin dukumiinti cad oo ay xiganayeen. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.